Foosi ha cabbin, alle ka daa, aliilaahoona waxba ku noqon. Yaa waxay boolisku allabaayay talomi dhagahayga.
Cadnaan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Hay, weydii.
Oo horta Cadnaan, maxaad ka shaqaysaa?
Laakiin sabab?
Keliya tawan iska kaa weydiiyey.
Iminka shaqo raadsanaya, laakiin wax shaqaa imika ma hayo.
Cadnaan, horta annagu company baan leenahay. Ka war adida kombanigeyga madaxa shaqaalaha ka noqotid?
Waa fikir aad u fiican. Maanta kabacdi meel baan ka wada shaqaysanana.
Anigana aragtidaada ii fiican, maadaamaan aragtidaada xoog u doonayo.
Anigu sidoo kale aad baan ugu faraxsanay. Maanta kabacdi mar waan kugu yeedhaa mise xabiib baan kugu yeedhaa?
Shaqada joogana mar way igu yeedh, markaan guriga joogana xabib igu yeedh.
Haye waayi, marwo.
Waryaha, ciyaartii maad bilowday?
Iga raali noqo, xabiibi.
Seexahaya, waa xilli dambe. Subaxana anaa ku soo doonaysan shaqada u tagno.
Haye, si kastaan iskugu dayay inaan farxo, mar kasta si haben bay hor imanaysaa.
Laakiin Cadnaan wallaahi waa qof fiican.
Inanta saa u quruxda badan leh waxaa ku ogeysiiyey ayaan ilaa hadda la yaabanahay. Waxaan isku dayayaa inaan nolosha ku jirta ka saaro, nolol farxad la geliyo.
Cadnaan, ha ismartiyeena, hore u soo soco.
Waaw, meeshu aad bay u qurux badan tahay. Hadda ka bacdi talo maaniga maamulo ka noqon doona.
Iminkana shaqaalahan ku baraya, Ridwaanow.
Marwo.
Maanta laga bilaabo ninkan garabkayga taagan waa maaniijarka shaqaalaha, saana ku ogow. Waxaan idinka baahanay sida aniga ii ixtiraamtan inaad isagana u ixtiraamtaan.
Haye, marwo.
Haye Cadnaan, howlgal wacan. Sidoo kale Cadnaan waxaa maqan in abtigay oo meesha igala mas-uula.
Kolley waa inankii maalintii ku qaylinayay, waan garanayaa. Oo isaguna mee?
Oo Fidxi maanta maanu iman.
Marwo, muhiimana waxaa laga yaabaa inuu dhex soo socdo.
Midha kale, inanka yar maxaa ka qaldan imakaasonii la hadlay?
Wadani soo kanaxaysa, maxaan sameeyaa niyo? Hee Asmay walaal.
Xaggeed xilligan ku maqan tahay?
Walaal, gaadhigaa meeliga ka xumaada, after 30 minutes waan kula joogaa walaal.
Kay waa yahay, meeradana inan cusub baan keenay, saa ku ogow. Waxaanu noqon doonaa madaxa shaqaalaha guud ee guddoomiyahooda. Markaa waxaan u baahanahay labadiina inaan iskiin baray. Hadda kaalay.
Haye walaal, anaad igu og tahay.
Inaan mar dhow ayna loo imanaya, aadna shaqadaada iska sii wado.
Haye waaye, marwo.
Haye, iska waran.
Oo saaka waad soo kalahday, ayaa kuu sheegay inaan xilligan tago?
Taymkaad baxaysa iyo taymkaad imansaan isku geystay. Nima jaamacadda kusii qaadee wad habsaantay.
Hawan habsaamayna mari.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Saham?
Dabcan waad i weydiin kartaa.
Waxaad ii sheegtaa muxuu maalintii dhibeed kaa murugeysiiyey ee la ooyatay?
May, wax dhibi ma jiraane, keliya aad waxaan xasuustay waxii farxada.
Wax farxad leedhaa ma jirtee, wuxuunbaa ilinta kaa keenee. Miyaad ii sheegtid inaan wax kaala qaban karo?
Waqtigay ku habboontay baan kuu sheegaya, hadhow ima imanaysid?
Maye, waan ku imaanaya.
Haye, waan ku sugayaa. Inankani waa inan degan, waa inan aad u qalbi fiican.
Macquul maaha. Oryaa, meesha maxaa ku keenay?
Waa kaa soo gal ninkii qaylada badnaa.
Yaa awood ku siiya inaad xafiiskayga soo gasho?
Isiji mudane, wax walbaasaad mooday maaha, wax hubso.
Naga soo bax, ma hubsan mayne.
Waad.
Xijoog, waxaanad waddaa waa akhlaaq xumo. Ninkan waa ninkan kuu sheegay, waa madaxa shaqaalaha guddoomiyahoodii. Ninkan faraha ka qaad baan ku idhi.
Asma, ma ninkaad shiidhaad maantana inoo keentay? Ma bukaanada lagu caawiyaa? Meeshan meel ganacsi maaha. Meeshan dadka bilaa aqoontaad ku soo koraysaa maxay ahayd?
War shidhaab waryaa, iga qaba afkaaga. Ka soo dartay waryaa, maantana maanad igu amraysa shirkadda ayadii. Haddaanad waryaa shaqaysanayn, iga tag albaabka. Kan maanta laga bilaabo xataa adigaagu kaa sarreeya.
Malaha isma maqlaysid waxaad igula hadlaysid.
Waxaan waryaa adiga kaala tashanaya maaha. Dad si fiican u shaqaysanaysa u shaqaysa, haddii kala bax.
Mar weystaji keliya tistaan la'aan baa dhacday, dhibaato saa weynna ma jirto.
Waad ka shalayn doontaa waxa aad igu samaynayso.
Inaan iga raali noqo, inanka yar wuxuu moodaya keligii inuu kombaniga iska leeyahay. Qaylada noo iska caadadiisa, wax kale ha moodin.
May mar wax dhiba uma arko, keliya ta uu khala fahmay, waxaasna wax weyn maaha. Happy iska dhig, aniguna happy baan ahay.
Yaa u sheegay inaan hantidan oo dhan anigu iska leeyahay oon iyagana bannaanka ka dhigi doono?
Iminkana waana shaqadaas kaga baxaa oo Sihaam u tagaa.
Inanka yar wax allaala wuxuu wada fahmi maaye maka.
Talow mey maanta ma arkee.
Bukaale maad sii sugaysayba? Maanta hore u soo rooxday. Ka sii horee baan islaabana sii sugay.
Inta hal xiisad baan galo, horaan soo rawaxay. Alaadu maanta shaqadaadii aadin?
Iyo waan tegay, iminkaan ka imaaday. Sihaam, waxaa tahay qof aad u qalbi wanaagsan oo fiican. Ka waran hadday xidhiidh samayno?
Xidhiidha ma dhegahayga mise waa run?
Haa, waa run. Ma ii qof xidhiidh lala samayn karo?
Maya walaal, waxaad tahay qof wanaagsan, laakiin iminkuunbuu xidhiidh iga burburay. Diyaarna uma yihiin inaan xidhiidh sameeyo. Iminkuunbuu xidhiidh iga soo burburay, iminkuun baanan kasoo kabanaya qalbijab iyo murug.
Adigoo sidaa quruxda badan ninka ku xumeeyey, ka waran haddaanuu ku wanaajiyo oo nolol qurux badan iyo farxad ku geliyo inta noloshaada ka dhiman?
Intaasna waa intii ragga lagu yaqaanay.
May, aniga waa iga serious.
Haye, waan kasoo fikirayaa.
Ka soo fikir inaan laaliyo inta ay kugu qaadato. Anigu kuma qasbay, wixii ku wanaagsan adiga iga garanaya.
Hayaanaa kugu soo warcelinaya sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Armuu talo ninkii hore iga wanaagsanaadaa. Calaf baa la cunaayay, xidhiidhkiisa talow maskaga galaa.
Hooye, ta dhacday miyaad garanaysaa?
Maxaa dhacay? Wax ii sheeg.
Hooye, ninkii Fadxi wuxuu sameeyey ma ogtay? Hooye, tuu dhigay.
Taa sameeyey birna tuka daran buu soo wadaa. Laa dardaarankii aabbahaa buu ilaabay. Aan gacan bira kaaga qaban hay sheegan.
Gurigan ama anaa joogi ama isagaa joogi.
Hooyo Foosiya, sodiga ninka weyna maxaa ku helay?
Hooye, maxaa jira?
Maxaa jiruu ku leeyahay? Uu isna saqayaa, ka waran.
Hus baan ku idhnaayo, aniga haydhaafi.
Haddaana guriga lagaa eriyin waa ballanan qaaday.
Waxba ha qaylqaylin, hantidaad ku faanayso dhan aniga iskale.
Adba waad garanaysaa waxa dhacay, Asmi way kaa soo cabanaysaa. Adu waxaa tahay mas-uuliyadda labaad ee guriga. Aabba waa kii kula sii dardaarmay, xilli asqabsadaana ma taagna.
Haye hooye, waa qalad dhacay, dibna u soo noqon maayo. Asmina ima haysataba inaan ka weynahay. Teeda kale aan xasuusiyo, malaha maba oga inaan hantidan la leeyahay. Waxaan ku dhaafaya intaa ay inanta tahay.
Hooyo, mad aragta inanka heer kibirkiisa uu isla saxan yahay? Sidii hanti waa biyii leeyahay buu aniga ila hadlayaa. Hadduu shooladahayga ka bixi waayo, gurigan kala guur baa ku dhacaya.
Wax kastaa way hagaagayaan, laakiinse hooya adigu roon.
Wuxuu yahay buu waan tusi doonaa.
Inantaa yar heerka ay maanta taagan tahay aniga ayaa soo gaadhsiiyey. Gebigoodaba waan dili doonaa. Haa, waan dili doonaa.
Fadxi, waan kaa aqbalay xidhiidhkaaga, waxaana tahay qof ii qalmaa.
Arooskaygii kadib waxaan ku noolahay nolol aad u farxad badan, anigii faamiligayguba. Midha kale hooyo, maanu aabba imanayn. 8 bilood baa laga jooga inta gurigan joogay. Sidoo kale aabbo xoog bixiisa igu hayaa inaan arko. Waa idhay inuu kulul yahay, inuu qabow yahay, labada midna ma sheegi karo.
Haa hooya, imaatigaaga 8 bilood baa laga joogaa. Sidoo kale aabba inuu ku arko xoog u rabaa. Siduu Asma u jeclaa si ka daran buu adiga kuu jecel, aragtidaadana uu rabaa. Insha Allah iniga caafimaad qaba Ilaahay isku kiisimi doona.
Adnaan aan idinka soo dhex galay, alaabta ma iman miyaha? Sidaad faamiliga uga mid noqotayba dee shirkadii oo dhan adaa gacanta ku haya. Kuliyadaadu xataa aabbo way gaadhay. Manaase ammaantaadibuu aabba dhagahayga ka jaray.
May weynoo imanaysaa bil kabacdi insha Allah. Degadaani kusoo xidhanaysaa, laakiin xataa haa adiga waan ku dhaamaa, soo maaha?
Ee hooyo.
Gaadha xilliga ciyaalka iska dhigi jirtay way gaadha, xataa wiilkayga adiga way kaa dhaamaa.
Hooyo, adiguna imad iigu darsantay.
Yaraa showista baa fadhiya. Waxay doontaa ha noqotay, waa in waraaqdaa ka saxiixda.
Kibirkaagu heerku gaadhsiiy, balan aan aragno.
Ma imikaad soo rawaxday? Soo fadhiiso.
Cadnaan, waxaan u baahnaa inaad waraaqaan ii saxeexdo.
Maxay yihiin markaa waraaqadahaasi?
Ha isku dayina saa ila hadasha aniga, waraaqaan ii saxeex. Baryo maahe, weliba waa amar. Weli waxaa la mudaa inaad siyaasadda faamiliga la qabsan. Hadal badan kama gaadhay, meel baan ka daahsanaya. Waraaqaan ii saxeex.
Waa inaad soo cadataa jeegan halkuu ka socdo iyo lacagtaas halkay ku soo baxayso. Markaas ayaan ku saxiixayaa.
Foosi, xaafadda sharciga u yaalla waa taqaanta, maxaad inanka saa ula hadlaysaa?
Keliyaat waxaan u baahanayn baan weydiiyey. Jeegana meel kale kuma socdo, waa gabadhii aan doonanayay.
Kuu diiday hooye Cadnaan oo saxeex waraaqada.
Wadadii saxneed ayuu ku soo dhacay. Hayo hooyo.
Cadnaan, waddadaad ku socotaa waa waddo saxsan, saana kaga hay. Inaan kan yaray hanti uu baabiyo u waashay.
Asma, mas-uuliyadda reerku anii saarantay, waana bal inaan kaa qaadina hantida ilaaliyo.
Eeya hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, bishaare, war farxad le baan kuu wadaa.
Alla hooyo, ilaahu khayr ka dhig. Hooyo, warku muxuu yahay?
Hooyo, waa arrin farxad leh, waa laysoo doonayaa, saa u ogow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo, inanku waayo?
Hooyo, waa inaan sanad ku dhowaad wada soconno. Hooyo, waa inaan aad iyo aad u dabeecad fiican.
Bar horaan kuu duceeyey hooyo inaan meel rar marto. Ilaah baan kuu baryaya hooyo in mid kuu tiltilcsan noqdo hooyo.
Miin hooyo, iminkaanu inanku inoo imanaya, waan iskiin baraya.
Hooyo, iminkaana diyaar garoobaya lamika hooyo, anna saddex waa noqonayaa.
Hay hooyo, annaan isdiyaariyo. Ha ismartiyeyna, soo soco.
Hooyo meeda? Hooyo ma arkee.
Iminkay soo gelisaa, laakiin maxaa isla martiyeynaysaa?
Waxaas miskiininbaa hooyaan la kulmayaabe.
Oo markaa waar hooyaday ma dadka cuntaabaa lagugu yidhi?
Salaamu calaykum hooyo.
Alaykum asalaam hooyo, ma fiican tahay?
Alxamdulilah wiilkayga, magacaa hooyo?
Hooyo, Foosi baa lay dhahaa, barasho wanaagsan.
Inantaa qurux badan baad iga soo doonatay hooyo, waxaan rajaynaya booska aabaheed inaad u buuxiso.
May hooyo, waa mas-uuliyad anigay saaran, anaana kaa ballan qaaday.
Allaha ku shafro hooyo, waa mahadsan tahay. Iminkana waan sii soconaya, iskasii sheekaysta hooyo.
Kaalay, hooyadaabaaba adig kaa qurux badane.
Oo waar iminka maad bilowday?
Hooyo, subax wanaagsan.
Subax lamida Cadnaana meesaag.
Hooyo, wuu soo diyaar garoobayaa.
Subax wanaagsan hooyo.
Wax lamida hooyo, see tahay?
Alxamdulilah hooyo, waan fiicanahay. Asma, waan degdegsanayna, baxa waa qasab.
Aad u baxaysaa Foosi baa inantii maanta inoo keenaye.
Okay weyn, haddii saa tahay waan iska joogaya.
Hooyo, maad ka daysida Cadnaan, ha iska shaqo tageen.
Hooyo, inuu joogo waa qasab.
Inanka yar baan nacay, inaas aragna maba doonayaba.
Dhista hooyo, ha ismartiyeynine.
Alla hoogay, ma indhahaygaa talo mise waa Cadnaan? Alla ilaahayow been ka dhig.
Siham, Siham.
Alla naxdin weynaa, yadii maaha malaha. Sugbalaneege waa laftarkeeda. Alla talo maxaa keena guriga?
Meesha ismartiyeena soo soco.
Qolka fadhigan sii gelinayo yara xishoonsayo, cuntada soo dhamaysta.
Foosi, xaaladaydu ma saxsanaa. Waxaan doonay inaad gurigii geyso, markalaan xaafadda isbaran doonaa.
Siham, maxaa qaldan? Soonnagii makun soo galnay? Hab iska dhig.
May Foosi, ma joogi karayayna mari.
Maantana waxaan socdo godkayga ay biyo igu soo galeen.
Hooye, magacaa?
Hooyo, Sihaan baa lay dhahaa.
Dumaashii, ku soo dhawo guri lagaa jecel yahay.
Marka horeba waan ogaa inuu Cadnaan hantiiga dooranayo.
Bal maxaa soo wada? Xaaladii dhan way isbedeshay. Maka guriga miyay ka mid noqonaysaa?
Ha ismartiini Siham, maanta laga bilaabo gurigaad ka mid tahay. Faamiligayguna waa faamili aad u wanaagsan. Ninkanna aan ku baro, Cadnaan baa laydhaa, waa marwada xaajigeedii.
Qabaayaa, macquul ma aha.
Walaal, barasho wanaagsan.
Iska daa hooyo, anaa ka soo saaray xishoodkay. Inamada kijada aad sharaabka usoo qastiday.
Madaysi, inantu waa martiye.
Iska days, way daalantay kolleye.
Mayayna mari, waa caadiye.
Haye, martinimada iska saaro, samee sharaabka.
Haye, waxaan u baahanay inaad qolkayga iisii diyaar.
Haye, sii samee sharaabka, guriguna waa gurigaagii.
Aan iska eego inuu baxay. Talow armuu soo socdaa? Bal aan iska eegeysu. Ilaahu aanay ugu qabanin cidii.
Gebigoodaba midh ka bixi maayo. Haa, midh ka bixi maayo. Waa inaan iminka sharaabka u qaadaa, waa inay maanta kadab ugu dambaysaa.
Wanaagsan, Allaha ku sharfo hooyo.
Thanks, aad baad mahadsan tahay.
Dimaashi, aad baad u mahadsan tahay.
Waaw, gacantaadu waa macaan.
Foosi, ha cabbin, alle ka daa, aliilaahoona xog ku noqon. Yes, dhinta. Gebigiinaba midhid kama hadho. Yaa waxay boolisku allabaayay talo midhagahayga.